Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadkuu jeclahay, kusoo dhowaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa caawo wixii ka dambeeya, saaxiibayaal, waxaa soo geli doona filmadii waaweynaay ayaa dhanka dijitaalka lagu soo dii doonaa, saaxiibayaal, oo weliba oo uga weynyaa filimka lagu magacaabayo Peddi. Waxaan ognahay Peddi tiyaatarada wuxuu ka noqday film flop to average ah ayuu noqday, saaxiibayaal, waana guuleysta mana guuleysan, haddana xoogay guul unbaa lagu riixaa. 422 crore laga rabaa inuu soo xareysiyo oo hit dhammeys si oo u noqdo film hit ah, laakiin 325 crore ayuu filimkan u dhaawaa ilaa 330 crore. Sidaa darteed filimkaas flopna waa yahay, inta badanna lacagta waa uu soo xareeyay. Marka flop to average unbaa loo diiwaangeliyey. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, caawo taariikhdu markay noqoto 9-ka bisha markay isku bedesho ayaa filimkan waxaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, dhanka Netflix. Filimkan luqadaha waxaa lagu daawan doonaa Tollywoodka, Canada iyo Malayalam iyo af Tamil ayaa lagu daawan doonaa. Qeybta af Hindigana waxaa lasoo dayi doonaa 30-ka Juulaay ayaa lasoo geli doonaa barta Netflix, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 24-ka saac nagu soo aadan waxaan diyaar u nahnay in aan daawano ama aan ka fal celino waxa uu yahay ama sababaha ku kalifay filimka Peddi inuu tiyaatarada flop oo ka noqdo ayaan heli doonaa ama aan ka jawaab celi doonaa dhowaan, saaxiibayaal. Sidoo kale 10-ka Juulaay asagana waxaa lasoo gelinaa filimka lagu magacaabayo Pati Patni Aur Wah 2. Ayushmann Khurrana iyo Rakul Preet Singh iyo Sara Cali Khan iyo Wamiqa Gabbi isla wadaan. Tiyaatarada asagana big disaster ka noqday ayaa lasoo geli doonaa 10-ka Juulaay hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Isla 10-ka Juulaay, saaxiibayaal, asagana waa maalinta Peddi lasoo gelinayo. Maalinta ku xigtay waxaan daawan doonaa filimka filimada Ekka Ekka, filimka la dhahayo Sunny Deol iyo Akshaye Khanna ay ku xifaaltamayaan, goosgooskiisa macaanka ahaa, arrimaha maxkamadaha, maxkamadda iyo qareenka iyo dacwadaha ku saabsanaay, kiis Akshaye Khanna oo geysanayo oo la rabo in laga badbaadiyo, dabin loo dhigayo Sunny Deol, Arjun Mehra ku matalayo. Filimkaasna waa na sugaa, saaxiibayaal. Armaxo filimkaas filim yahay, saaxiibayaal. War adiga isbuucan waa raaxaysan doonaa. Saddexdaas filim oo waaweyn ayaan haysanaa iyo filimo kaloo yaryarna ayaguna waa ay jiraan, dib ayaana kasoo wari doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale ee wararkeena kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, superstarka lagu magacaabayo Akshay Kumar ayaa ammaan wuxuu kala duldhacay gabadha lagu magacaabayo Alia Bhatt. Saaxiibayaal, Akshay Kumar waa superstar weyn. Sidoo kale asagoo filimkiisa Welcome to the Jungle warbixino ka bixinayo podcast ah ayuu wuxuu aada ammaan ugula duldhacay gabadha lagu magacaabo Alia Bhatt, filimkeeda Alpha bandhiga ay kusoo bidhigtay, talentigeeda heerka saraha ah, gabadha actionka isku bedeshay, gabadha modernka jaceylka ahayd laakiin actionka isku bedesha hal mar ayuu gabadhii aada ammaan ugula duldhaca, saaxiibayaal. Wuxuuna usii daray, wuxuuna usii sheegay in ay hore u socoto, talentigeeda heer sare uu yahay, aysan istaagin, ay sidaan hadda ay bilaabday actionada ay kusii wado, actionada jacaylka, filimada ay hogaamiyaha ay tahay weliba ay badiso ayuu kula talinaa ninka lagu magacaabayo Kumaar. Marka Kumaar Aaliya wuxuu leeyahay waa gabar talentigeeda sarreyso, waqtigeedana ay ku jirtaa. Sidaa darteed marka Alia Bhatt waxaan ugu baaqa, ayay dhahday, filimada hogaamiyaha ay ka tahay in ay badiso. Sidaa darteed marka yeesan hoos isku dhigin, scriptiga iyo sheekooyinka ay qaadanayso muhiim ma aha, waa inaad hogaanka waa inaad qabataa filimka. Filimka hadduu filim qoys uu yahay waa inaad hogaanka qabataa. Filimada ee nuuca oo bahalkii dagaalka ay actionka hadduu yahay waa inaad hogaanka qabataa. Hogaamiyaha filimka dhabta ah waa inaad noqotaa oo geesiga, ayuu dhahay. Sidaa darteed marka wuxuu dhahay ha isku xirin inaad atooraha labaad noqotid filimka, in aad noqoto ha isku xirin oo taagan yahay. Waad dhaqaaqday, performancegaaga, jiliinkaaga iyo bandhiga cajiibka la ahay aad la timid filimka Alpha wuxuu kaa dhigay inaad hore u socotid. Filimka haddii uu guuldaraysto taasi micnaheeda ma aha bandhigaaga inuu xun yahay, filimka sheekadiisa unbaa la diiday, ayuu dhahay, laakiin adiga bandhigaaga marnaba lama diidi karo. Waxaa tahay, uu leeyahay, atirishooyinka atirishada ugu sarreyso ayaa taa kulahaa. Gabadhiiyuu kawaalaa. Marka calaayataxaal wuxuu leeyahay Aaliyaa hore u soco, ayuu leeyahay, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Kumaar. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah gabadha lagu magacaabo Ananya Panday ayaa mar kale waxay la shaqeyn doontaa wiilka ee kusoo caanbaxday filimkiisa ee lagu magacaabayo Vijay Deverakonda. Vijay Deverakonda laba filim ayuu soo wataa, waa laba mashruuc. Mid waxaa atirisho ka ah Kriti Shetty, Rowdy Chandran ayaa la dhahaa filimkan.
Keerthy Suresh ayaan dhehe. Mid kalena waa Ranabaali, xaaskiisa Rashmika Mandanna ayaa tirisho koowaad ka ah. Kan aan u baahana inaan ka hadalno waa Rowdy Chandran filimka la dhahayo, saaxiibayaal. Filimkaas ayay kasoo muuqan doontaa gabadha lagu magacaabo Ani Ahaan Pandey, saaxiibayaal. Waxayna uga soo muuqan doontaa hal hees oo item song ah oo ku dance garaynayso gabadhan, saaxiibayaal. Vijay Deverakonda iyo Keerthy Suresh iyo Ananya Panday ayaana shaashada lagu daawan doonaa saddexdooda oo ku dance garaynayo dhanka shaashada, saaxiibayaal. Wadahadallo hormarsan ayaa hadda socdo. Ananyana waxay u badan tahay inay aqbasho, saaxiibayaal, sababtoo ah Vijay iyo Ananya Panday dad saaxiiba ah, aada iskugu fog waaye. Ananya Panday filimkeeda ugu horreeyey oo tiyaatarka la saaray Vijay Deverakonda ayuu ahay ninka hogaamiyaha ka ahay, Liger ayaana lagu magacaabayay. Sumcadaas ayaana meeshaas ka hesha, saas ayaa hadda tiyaatarada u gelgeliyay. Sidaa darteed marka inay aqbali doonto ayay u badan tahay, laakiin wadahadaladu si fiican ayay u socdaan ayaa la leeyahay. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Rajkummar Rao. Ugu dambeyntii, saaxiibayaal, filimkiisa Dada, filimka la dhahay Dada the Suraf, filimka la dhahay, saaxiibayaal, ee cricketka uu ku matalayo, maanta ayaa waxaa laga soo bandhigaya first look ama kaarta dhammaystiran ayaa maanta laga soo bandhigaya, saaxiibayaal. Kaartadaasna waa kaartada ugu horeyso ama muuqaalka ugu horeeya filimka Dada oo biopic ah waaye. Ninka lagu magacaabayo Rajkummar Rao uu ku matalayo, muuqaalkiisa ayaa aada loo sugaa, saaxiibayaal, sababtoo ah dhowr iyo 20 kiilo ayuu ninkan odayga oo iska dhimay ayaa layidhi, saaxiibayaal. Muuqaalkiisa aad ayuu u burinay, dhowr iyo 20 kiilo ayuu iska dhigay. Sidaa darteed muuqaalkiisa waa la dhararaya. Marka maanta gelinka dambe ayaan idinla soo wadaagi doonaa, saaxiibayaal, haddii laga soo bandhigo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah ninka lagu magacaabayo Ajay Devgan ayaa wuxuu ka fikiraa ayaa layidhi inuu sameeyo DD Pyaar 3, DD Pyaar qaybtiisa saddexaad, saaxiibayaal. Sidaan wada ognahay, DD Pyaar qaybtii koowaad tiyaatarada waxay ka noqotay superhit, aad ayaa loo ammaanay. Qaybta labaad laakiin aad ayaa micnaha waxaa looga badiyey waxyaabaha sexualka ah, micnaha ninka naagta iska dhigayo, sidoo kale waxyaabaha micnaha kala duwan ee isku jinsiga inta lagu soo daray. Qaybta labaad ayay baashu cuntami weysa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka qaybta labaad tiyaatarada waxay ka noqotay flop, lacag fara badanna waa ay lumisay. Hadda marka qorshaha wuxuu ahay ayaa lagu soo waramaya qaybtan labaad markii tiyaatarka ka degtay in qaybta saddexaad la suubiyo, sidoo kalena scriptiga la dooran doonana la iska ilaaliyo waxyaabaha qaybta labaad oo ku dilmay ayaa la rabaa in qaybta saddexaad la iska ilaaliyo. Sidaasuu qorshaha ahay hadda kahor, laakiin hadda Ajay Devgan waxaa lagu soo waramaa in uu ka fiirsan doono qaybta saddexaad, in uu sameyn doono, ma aha waa la sameynayaa, in uu sameyn doono scriptigeeda ama sheekadaas in la gudageli doono ayuu ka taxadaraa ayaa laleeyahay, ayadoo qaybtii koowaad qaybtii labaad ay socoweysay. Sidaa darteed marka waxay u badan tahay aan laleeyahay Ajay Devgan hadduuba mar uu yiri waan ka fiirsan doonaa in uusan filimkaas hore u socon doonin ayaa loo badinaa. Hadeertaana DD Pyaar 2 maba loo DD Pyaar 3 looma baahna, sababtoo ah qaybtii labaadba waa la nacay. Qaybtan saddexaad marka inaan loo baahnin ayay u badan tahay. Ajayna wuxuu ku rajo weyn yahay inuu sameynayo in kale inuu ka fiirsado, saaxiibayaal. Dhanka kale, ninka lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Tovino Thomas, ninka lagu magacaabayo, ugu dambeyn wuxuu hadda isku diyaarina ayaa leeyahay inuu sameeyo Loke chapter 1, Loke chapter 2 inuu sameeyo ayaa loo badinaa, saaxiibayaal. Filimkan Loke wuxuu noqday filimka ugu daqliga badan ee reer Malayalam ay iska leeyihiin dibad iyo dal. Filimka koowaad number one ayuu noqday. Kadib ayaa Mohanlal saddex filim ka mid ah ee qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afraad ay soo gelayaan. Loke, saaxiibayaal, qaybtii koowaad waxaa sameysay gabadha lagu magacaabo Kalyani Priyadarshan ayaa qaybtii koowaad sameysay. Aad ayaa loo ammaanay. Wiilka yara Naslen ayaa ku jiray. Dulquer Salmaan muuqaal kooban ayuu kusoo gelayay. Tovino Thomas sidoo kale muuqaal kooban ayuu kusoo gelayay. Hadda marka qaybta labaad waxaa laleeyahay scriptigeeda, qoraalka, waxaa lasoo xiri doonaa Sebtembar ama Agost nagusoo, bisha Agost nagu soo aadan ama Sebtembar. Ugu badnaan markay soo daahdo Sebtembar ayaa la xili doonaa ayaa layidhi. Bisha Decemberna duubista filimka Loke chapter 2 ayaa bilaaban doono. Sidaas ayuu asigoo ay tahay, where is the Polychitamba ayaa laleeyahay. Marka aawa Tovino Thomas filimkiisii Polichitamba Kayadu Lohar ay kula jirtay Prithviraj Sukumaran laadarka uu ka ahay? Xagoo ka baxay ayaa la isweydiinaa. Filimkaas xagoo ka baxay? Ilaa iyo hadda shirkad iibsato filimkan lama soo shaacinin.
Xilliga OTT-ga lasoo gelinayo lama sheegin, shirkad hebel ayaa iibsata lama dhihin. Ilaa ay hadda meeluu ku maqan yahay lama oga filimkaas. Tiyaatarada wuxuu ka noqday burbur lixaad leh ayuu ka noqday, lacag aada u fara badanna waa uu lumiyey. Weliba filimkaas inta la sugayay waxaa tiyaatarka la saaray Adhiraj film la dhahaayo oo Asiif Cali iyo Tovino Thomas ay isla wadaan. Tiyaatarada superhit ayuu ka noqday. Haddana dhanka Sony Liv ayaa lasoo geliyey, aad ayaana loo ammaanay. Laakiin Bole Jagdamba oo 2 bil kahor tiyaatarada la saaray disaster ka noqday ayaana ilaa ay hadda meel lagu sheegin, saaxiibayaal. Laakiin warbixinta kasoo baxdo, haddii meel lagu soo sheego, aniga ayaa idinla soo wadaagay. Ugu dambeyntii, ninka lagu magacaabayo Nagarjuna, filimkiisa 100aad ee lagu magacaabayo loo diiwaangeliyay hadeertaan King inuu yahay, wararka kasoo baxay waxay sheegayaan filimkan update-ka ugu soo horeeya isbuucan dhammaadkiisa ayaa la heli doonaa filimka, meesha ay xaaladihiisa ay kala marayaan. Announcementigiisa, title announcementiga ayaa waxaa la heli doonaa Jimcaha wixii ka dambeeyo, markii la saaro filimka Nagarjuna uu soo saaraha uu ku yahay ee lagu magacaabo Lenin, oo wiilkiisa Akhil oo hogaamiyaha uu ka yahay. Filimkan Tabu ayaa ku jirto. Xogta Tabu waa la qarinaa ayaa laleeyahay. Warbixinada qaar waxay sheegayaan in ay ku matalayso sargaal boolisa oo awood badan, Nagarjuna cagta cagta u saarayso inay ku matalayso ayaa loo badinaa ayaa laleeyahay. Nagarjuna door gangster awood badan oo ku matalaa, Tabuna waxay ku matalay ayaa laleeyahay door sargaal boolisa awood badan oo Nagarjuna in ay raadsato ama ay disho ay ka go-an tahay. Laakiin warbixinadaas inkastoo xan ay yihiin, 10-ka bisha nagu soo aadan Juulaay ama Jimcaha wixii ka dambeeyo ayaa xog saxan la heli doonaa, markii filimka Lenin tiyaatarada la saaro oo culayska Nagarjuna uu ka dego, sababtoo ah Lenin wiilkiisa ayaa atoore ka ah. Haddana filimka waxaa soo saare ka ah oo iska kaashaday Sithara Entertainment oo Naga Vamsi iska leeyahay iyo ninka lagu magacaabo Nagarjuna shirkad oo leeyahay ayaa iska kaashadeen. Culeyskaas ayaa saaran. Marka Nagarjuna wuxuu leeyahay, marka labada culeys isku furin, Lenin tiyaatarada ha la saaro. Markii tiyaatarada la saaro maalintaas, maalinta ku xigtana filimka Kingi ayaa xog saxan laga soo bandhigi doonaa. Saaxiibayaal, waxa ay noqotana waan idinla soo wadaagi doonaa. Mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.